Munaasabadan ay ku qalin jabinayeen dufcaddii afraad ee ka aflaxda jaamacadda Sanaag ee magaalada Ceerigaabo ayaa dhammayd 28 arday, waxaana madasha madaxweynaha Somaliland ka qaybgalkeeda ku wehelinayay xubno ka mida golaha wasiirada, maamulka gobolka iyo ka degmada, xildhibaano, aqoon-yahan iyo daneeyaasha horumarka tacliinta gobolka Sanaag. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa hambalyo u diray ardayda ka qalin jabisay jaamacadda Sanaag University.
Ardayda qalinjabisay maanta ee digriigii u horreeyay ka qaadatay Sanaag aad iyo aad baan u hambalyanaya. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay waxaan u rajaynayaa ifsan iyo aakhirasan. Waxaan bogaadinayaa waalidkii ku soo tabcay, macallimiintii ku soo tacabtay, gobolka Sanaag madaxdiisa oo heer gobol ah oo ku dadaalay jaamacaddan inay hergasho iyo inay garab galaan ardayda ah intii taagtooda ah. Markaa waxaan hambalyeynaya, bogaadinayaa waalidkii, macallimiintii iyo madaxda gobolka Sanaag iyo dadweynaha gobolka Sanaag oo dhan.
Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa u dhammaystiray adeegyada jaamacadda Sanaag ay u baahan tahay.
Halkan wax badan baa sheegteen, baraantii waan sheegay, waanu yar faqnay odayga jaamacadda. War maxaa u daran imika? Wuxuu ihi saddex kalaas oo waxbarashay hadda maanta waa la bilaaba oo gori saddexdaa kalaas aroorta qandaraaskaa la bixiyo. Xafiiskii presidentka maxkama jaamacadda xafiiskiisoo qurux badan iyo qalabkiisina halkaa dhig, iyana waa goor. Xafiiskii macallimiintana ku darna oo dhisan, xafiiska macallimiinta u dhisan yahay, qalabka waxa bixinaysa dowladda hoose, Xaaji Ismaaciil taa isna ha qaado. Lacagtii waxaa la yidhi 150 milyan baa ahayd oo 50 baan laga gooyey. 50-kaana Sanaag waa durufo gaara, iyana waa aqbal beritaa soo sheegay. Midna anaaba isxukumi lahaa haddii aan sheegin buu madaxweynaha presidentka jaamacaddu wuxuu raacaa Salaama Galbeed iyo Bare uu lugeynaya gaari Land Cruiser, isagana iga qabo.
Madaxweynaha Somaliland ayaa iftiimiyey waxyaabaha ay Somaliland u baahan tahay inay ka gudubto si ay horumar u gaadho.
Ka soo bilow Saylac ilaa halkan magaalada imanaysa waa lagu sacbinaya, waa lagu soo dhaweynaya. Madaxweynihii in badan baan maraya. Hal cudur baan doonaya inu ka saaray magaalooyinka oo meel walba tuulo walba taalla. Hadday tuulo laba walaali wada degan yihiin, maaha ilmaadeer oo laba baxoodi oo muddo afar dergood ka dhisto ood caawa u timaado, wuxuu kordhayaa beheblaayo. Ka soo bilow Saylac ilaa halkan magaalada imanaysa waa lagu sacbinaya, waa lagu soo dhaweynaya. Madaxweynihii in badan baan maraya. Hal cudur baan doonaya inu ka saaray magaalooyinka oo meel walba tuulo walba taalla. Hadday tuulo laba walaali wada degan yihiin, maaha ilmaadeer oo laba baxoodi oo muddo afar dergood ka dhisto ood caawa u timaado, wuxuu kordhayaa beheblaayo faq baan ayaan kula doonayaa, gaar baan doonaya inaan kula shiro. Waa cudur inagu dhacay. Kolkaasoo dhistaa waaye, kolkaasoo odhanayaa wafdiga kaa carruurtaa kaloo abtuu yahaye, waxaan doonayaa wasiirkaas inuu kaa hadho aan kaligaa wax kuu sheego. Markaasaa dadku tidhahdo dee waxaad ii sheegtay berita wasiirkaa loo tegaya waa kii hawsha ilaayo, dee anugu keligay ma wadi karo, adigu hadhowta wax doontay ee faq baan kula doonaya. Dabeetana wakti badan baa waxay kaga lumaa faq magaalo qura ah. Ceergaab biyo way doonaysaa, maxay igala kala faqaysaa? Ceergaab waxay doonaysaa casbataal iyo daweyn way doonaysaa, maxay gooni ugu faqaysaa? Ceergaab waxay doonaysaa maxkamad kala saarta gartooda oo cadaalad u qaada, maxay qaar gaar igu sheegaysaa? Ceergaab waxay doonaysaa boliis labageeda walaa tuuga iyo ninka gardara ka qabta, ma nin baa gaaru doonaya reer gaaraa helaya, maxaa u kala faqaysaa? Ceergaabo waxay doonaysaa wadooyin iyo jaamicad iyo iskuul, maxay u kala faqaysaa? Loodhanaya caawana reer hebel baa shiraya. Kolkaasaa kaaga darana waxaan arrinteedi ku sheegaya, hadday odayaashii la yaab ma laha, hadday dagaaladii iyo wixii dhacay jifa jifa ka soo dhiseen oo kay waxa dilay aabihii xidh, walaalkay xidh, ila dowlad xooga meel ku dushaa bay joogin, ay tallaabadaa soo dhiseen. Idinku dhalinyaro waxaa rabaa halkaa inaad ka qaadaanoo Ceergaabo one mid keliya wax wada doonaysa ilama kala maaragteen Sanaagood mid keliya ah ila dan qura wada leedahay oo haddii kale midna horu socon kari maayo oo ay ugu soo horeeyaan aan la odhanin beesha reer baa badana labaad soo sii la kaasaa u caqli badane reerka yara kaa noo hormari.
Ka hor madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa madasha hadallo kala duwan ka soo jeediyey gudoomiyaha jaamacadda Sanaag Cali Cabdi Hurre, ardayda ka qalin jabisay jaamacadda, macallimiintii waxbaray. Maamulka jaamacadda Sanaag ayaa ka warramay sida jaamacaddani qayb weyn uga qaadatay horumarinta waxbarashada gobolka.
Weli wafdi intan la eg oo baaxaddan la eg oo halkan ka soo qayb galayna Ma jirina, waa kii ugu horreeyey. Taasi jaamacadda waxay siinaysaa dardar cusub ayay siinaysaa, oo ah muxuu ahaa inay hawlaheedii ay waday inay hore u sii wadaan.
Guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Sharmaarke Axmed Maxamed Geele iyo wasiirka diinta iyo awqaafta ee Jamhuuriyadda Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed ayaa hadallo kala duwan halkaa ka yidhi.
Waxaan idinku bishaaraynayaa, waxaad ku beeganteen sanad runtii qiimo badan oo hoodo leh, oo runtii fursadaha shaqo ay aad dalkeena ugu tiro badan yihiin. In badan jaamacadaha waxaa la iman jiray iyadoo laleeyahay idinku shaqo abuurta, idinku dadaala, iyo fursadaha iyaga gacantooda laga doonaya. Maanta waxaan idinka hor joogaa dowladdoo idinku bishaaraynaysa shaqooyin badan inay hayso oo ay leedahay idinku soo xariista bes. Waxaad ku soo beegmaysaan sanad ay gobolka Sanaag oo keliya ay dhex yaalaan 330 kaalimood oo ah barnaamijka shaqo qaran. Fursaddaa 330-ka kaalimooda ka faa'iidaysta, inta dhimanna ka xariista.
Waata maanta u baahan nahay inaynu khayraadka caqligiina ku jira ka faa'iideyno oo ku horumartaan. Khayraad badan dhulku ku dugaya waan loo sheegaa, aabbayaasheen baa ka sheegayn jiray, ilaa Ingiriis baa la hadal hayay, ilaa maantaynu himilo ku fikiraynaa sidaynu uga baran lahayn wax. Laakiin midba ka sokeeyo khayraadka caqliga iyo maskaxda inaynu ka faa'iideyno oo kaa maanta inoo muuqda ah, isla markaana ah himilada Somaliland oo horta Sanaag ka bilaabmaysa insha Allahu tacaala.